Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali meel kastaba daafaheeda ay joogtaan. Waxaa la yidhaahaa insha Allah maanta waxaan usoo galay aniga iyo tiimka GYL. Waxaa la yidhaahaa insha Allah tacsi baan u diraynaa ummadda Soomaali meel kastaba daafaheeda ay ka joogto. Waxaa la yidhaahaa dee waa is ognahay, Ilaahay baa Soomaali un u maqan. Waxaa la yidhahaa cid u maqan ma jirto. Waxaa la yidhaahaa Ilaah uun, waxaa la yidhaahaa war Soomaali ba ayaana soo noqone. Dhalinyartan maalin kasta dhimanaysa, waxaa la yidhaahaa la dilayo, la baabiinayo, la xasuuqayo ayaaba adduunka ugu daran. Mular, soo dhawow, soo dhawow. Waxaa la yidhaahaa dadkay daawanaya. Marka anigu wax badan ma ku jiri, anu tacsidaas baan ummadda Soomaali u dirayaa, iyo waxaa la yidhaahaa hooyooyinka carruurtooda ka dhintay, iyo waxaa la yidhahaa carruurta waxaa la yidhahaa aabahood ka dhintay amba hooyadooda ka dhimatay. Waa arrin markastaba soo noqota. Waxaa la yidhaahaa ilaa maantadana xal waa loo leeyahay, sababtoo ah hadduu cadowgaagu yahay matalan Ethiopian, hadduu cadowgaagu yahay Kenyati, hadduu Carab yahay, hadduu ajnabi yahay, hadduu Yahuud yahay, waa lala dagaalami karaa, waa la iska celin karaa. Laakiin cadowgaagu markuu adiga dhexdaada uu ka yahay oo ninka ku dilaya waxa weeyaan waa ninka agtaada fadhiya, amba ninka makhaayada ah waxaa la yidhaahaa cunto aa kula cunaysid, amba waxaa la yidhaahaa macalinka waxaa la yidhahaa wax kuu dhigaya, amba waxaa la yidhaahaa ciidanka ku ilaalinaya, amba waxaa la yidhaahaa xildhibaanka waxaa la yidhaahaa xuquuqdaada kuu doodaya. Cid kastoo Soomaali maanta shubhad baa saaran. Ma garanaysid yaa ku dilaya, xilliga lagu dilayo, xilligaa dhimanaysid, yaa ku dilaya, yaa adduunka waxaa la yidhaahaa ruux naftaada kaa qaadaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay horta Soomaali ha badbaadiyo, Ilaahay Soomaali xaqa ha tuso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadkaas dhalinyarta yaryar ee maanta ummaddan usoo kacaysa maalin kastaba dilaya intuu Ilaahay naga qabto. Xal kale ma jiro ilaa aan ducaysano, waayo haddaan inaku Soomaali aan nahay, runtii markaan isku sheegno, nimankan waxaa awoodda siinaya, waxaa bowarka siinaya, waxaa ka dhigaya inay dadkeena dilaan, ay xasuuqaan. Maanta Xamar qofka ku dhintay ma garanaysa qabiilkee buu yahay, cid kasta buu yahay. Waxaa la yidhahaa Hawiye waa yahay, Daarood waa yahay, Gabooye waa yahay, Saaq waa yahay. Cid kastaba Xamar maanta waa magaalo weyn oo cid iska leh oo gaar u ah oo leena marka dee ma jirto, maa sida maamulada kale. Waa meel waxaa la yidhahaa Soomaali dhan kusoo waraarurtay. Maanta ciddii dhimatay iyo ciddii geeriyootay cid kasta way ka leedahay. Nin kastaba maanta nin baa ka maqan, amba gabarh baa ka maqan, amba wiil yar baa ka maqan. Laakiin innaka xoogga nimankan wax qarxinaya Soomaali baa xoogga siinaysa, Soomaali baa awoodda siinaysa, waxaana ku siinaysaa waa qabyaaladda inaga dhexaysa. Hadduu qof kastaba Soomaaliya oo Xamar jooga uu wadannimo ku dhaqaaqi lahaa, oo waxaa la yidhaahaa uu wadannimo waxaa la yidhahaa muujin lahaa, oo dhulkiisa iyo waddankiisa hadduu xataa walaalkii uu yahay qof matalan qolada ku jira uu sheegi lahaa, amba aabbo uu waxaa la yidhaahaa waddankiisa iyo dadkaa dhimanaya uu oran lahaa, war inankayga amba waxaa la yidhahaa inankan abtiga u ahay amba inankan adeerka u ahay ee dhibaatada ummaddan u geysanaya waa inaan dowladda u sheegaa, waa inaan aan haddaa lala shaqeyn lahaa, beri horeba ay waxaa la yidhaahaa Xamar hagaagi lahayd. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan waa is ognahay kulligeen, nin kastaba ninkiisu qarsanayaa, nin kastaba ninkiisu qarsanayaa, oo nin kastaba ninkiisuu hiilinayaa. Dhalinyarta wax qarxinaya hawamay ka iman, qabiilay ka yimaadeen, familiyay ka yimaadeen, aabba iyo hooyo way leeyihiin, walaale way leeyihiin. Impossible, mustaxiil weeyaan qofkan wax isqarxinaya inaan la garan waaye. Laakiin runta waxaa jirta nin kastaba ninkiisu difaacaya, hadha tole isaga laftiisa ayaa maalin dhow imanaysa oo la dilaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahay baa iska leedihiin, Ilaahay baana wax idin qaban kara, Ilaahay baana waxaa la yidhaha wax inaga saari kara. Haddii adduunka oo dhan la keeno xoogeeda, dhalinyarta yaree dhabarkiina kasoo baxday ininku unbaa iska celin kara. Wallaahi haddaa Maraykan la keeno, haddaa Yuhuudda la keeno, haddaa cid kastaba lasku keeno, aanay cidna kaa kaxan karin ilaa adigu ninka oo kaa mid ah ee qolada u shaqeeya.
ee dadka u shaqeeya ilaa dibaddaa soo dhigtid. Adigu markaa ninka kugu shaqeeya, nimankaa u shaqeeya, shabaabka u shaqeeya, isqarxinaya, waxaa la yidhaahaa dibadda usoo dhigtid, markaasaa nabad lagu noolaanayaa, markaasaa qarax laga raysanayaa, markaasaan dad noqonaynaa, markaasaan wax dhisan karnaa, markaasaan nabad heli karnaa. Waa la ogyahay Xamar waxaa la yidhahaa waxa loola dagaalamayo. Hadday Xamar hagaagto, Soomaaliya o dhan baa soo noqonaysa saaxib. Waxaan maamuladan iyo filimaantan oo dhan way gubanayaan. Ninkii waxaa la yidhahaa 40-ka sano iska daaqayay ee business ka samaystay, dhaqaale ka samaystay, ee aana caashuur laga qaadin, oo marna qabiil soo kaxaysanaya, marna in adeer soo kaxaysanaya, waxaasoo dhan adeer way baaba'ayaan oo waddan fiican baa dhismaya. Laakiin ma la ogola, rag baana ogolayn. Waxaa jira rag ganacsiyaal aana ogolayn, waxaa jira rag siyaasiyiin oo ogolayn, waxaa jira rag waxaa la yidhaahaa qabiilaysto aan ogolayn, odayaal iyo salaadiin iyo ogolayn, maamooyin waxaa la yidhaahaa carruurtooda ku korinaysa, waxaa la yidhaahaa walaalkaa Soomaaliga dilo jan a gelaysa. Yaa raggana waa gaalo dee ordo. Waxaa la yidhaahaa niyow Falastiin baa jirta, China dad muslimiina baa la cadaabaya, maalin kastaba la dilaa. Waxaa jirta Falastiin oo maalin kasta waxaa la yidhaha Falastiinida lagu dilaa. Waxaa jirta waxaa la yidhahaa Suuriya oo maanta la xasuuqayo. Nimankan inagu shahaadanaya inagoo waxba waddan uun aan rabno, waaban la yaabay diintay haystaan, muladay haystaan, xaggay ku socdaan. Ilaan meesha jihaadka ku socda, haddaa jihaad la yidhaaho, kelmadan jihaad haddaa la yidhaaho, de waxa weya nin gaala la dagaalantay iyo nin gaal dhibaato u geenaya bahalki. Gaaladii adee runta ah waxaa Myanmar bay joogaan iyo China joogaan iyo Falastiin bay joogtaa, olodaas kusoo qarxi. Wallahi dadkaasaa la yaabaysaa. Maanta waxaa arkay wiil yar oo 12 jir mada 13 jir ah oo video soo duuba le waa isku Soomaaliyan ku shahiidaya. Wiilkaas xilliguu video iska duubay, xilliguu qoladaa ku biiray, xilliguu maskaxdiisu bedeshay, hooyadii iyo aabihii iyo ilmaadeeradii iyo tolkiisu miyaana ogeyn? Marka waxa weeyaan Soomaaliya waxaan inankaas ku wacan, qabyaaladiinaas ku wacan. Kii doctoorka ahaa hadduu nin dhaawacoo shabaab u yimaado, isku qabiil ay noqdaan, waxaa la yidhaahaa uu qaranayaayo, uu dhaawac uu ka tartarayaayo, wuxuu war orda baxso intaa lagu qaban. Hadduu nin siyaasi yahayna wuxuu oranaya waryaa aniga isu dhawaana meel baan kugu qaranaya, dad baan ku telefoon kugu dirayaa, orda xaggaa ku dhuumo. Hadduu waxaa la yidhaahaa yahay waxaa la yidhaahaa wadaad, waryaa waxaa la yidhaahaa diintii orda meeshaa u carar. Marka meeshan war qabiil baa ka socda. Ninkii diiniga waa qabiileyste, ninkii siyaasiga waa qabiileyste, ninkii ciidanka waa qabiileyste, waxaa la yidhaha ninkii waxaa la yidhahaa wax dhigaya waa qabiileyste, dhakhtarka waa qabiileyste. Marka adeer waxaasoo dhan markay isku yimaadaan qaraxun baa imanaya. Caruur yaroo mustaqbal leh ayaa dhimanaysa, dad yaroo hooyadood kusoo tacato yaanyada iyo waxaa la yidhaha Xamar ku dhex iibinaysay iyo waxaa la yidhaha tamaandhada yar la warwareegaysay ayaa maalin kastaba ku dhimanaysa, carruurteeda ku dhimanaysa. Miyaanay xaaraan ahayn? Cali Cumaan inagu dheeraan maayo, intaasun baan usoo galay. Ilaahay waxaa la yidhahaa Soomaaliya ha ka badbaadiyo dadkan kulligeen. Wallaahi annaka yaga Yurubtaasay qaar noo soo galaan telefoonada yidhaa wallaahi yaa waa las arki, wallahi hadda raggaas soo tadaabatid famabaalag ragga jooga waxaa la yidhaahaa Soomaaliya. Marka Ilaahay baa iska leenahay, ha ila ducaysto, Ilaahay dadka hanaga qabto. Jimco kastaba salaadeeda hala tukado oo hala yidhaha Ilaahay raggaa naga qabo. Wax kaleba yaa la ducaynba, Falastiin ayaa loo ducayn, waxaa la yidhaha qoladan China ayaa loo ducayn. War inagoo isku ducayno, jimco kastaba haloo duceeyo: Ilaahay ow shabaabka baabi, Ilaahay ow dadkan qaraxa naga qabo, Ilaahay ow waxaa la yidhaha wixii nagu war. Mar bay ducadu kacdaay inta dad kale iyo adduunyo kale u ducaynaysiin, teenan baa xaq leh ducada, teenan ayaa xaq ku leh ducada iyo wax kastaba ku leh. Inaan ducaysano inaku intaan Falastiin loo ducaynayo, meelo kale loo ducaynayo, teenan baa xaq ku leh. Intaasun baa kaga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantihiin. Haddaan nahay warka Jiwaal, tacsi baan daraynaa ummadda Soomaaliya oo dhan meel kastaba adduunka jadaafeeda ka joogtiin. Waa inoo iyo insha Allah mar kale insha Allah.